Waxay ku beegan tahay khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku hortegayey aqalka baarlamaanka oo laysku yidhaahdo labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxyaabo badan buu haystaa oo aynu odhan karno hal qodob horta waa legacy isaga u gaar ah muddadii ay Somaliland jirtay. Maayir walbaaba wuxuu wareejin jiray isagoo cashuur qabta oo cashuurtaasi inuu dadkiisa ugu shaqeeya ahayd ay malaayiin lacag la wareejin jiray. Taasi waxay xadidi doontaa inaan maayir dambe intuu ku shaqayn waayo dakhligan dee eriyada uu dee maayirka ka yahay ama dee uu guddoomiyaha ka yahay uu ka ururiyo, isagoo aan ku shaqaynayn oo dee ama meel kale marinaya ayaa haddana deymo kale oo dee culayskooda la qaadi jiray. Adu waa mashruuc dad iyo xoolaba lagu badbaadi doono oo dhulkii reserve-ka ahaa ee aynaan waxba ka qabsan jirin ee aynu haysanay baa wax laga qabanaya. Marka waa sababta ay reer Gabiley u soo jeediyeen inaanay xukuumaddu waxba ku diidanayn inay xukuumaddu bankii shaqo ka qabato. Maantana adduunyada crisiska ka dhacay waxaynu arkanaaba in loo baahan yahay inaynu cunto la soo baxno. Waxaa dhif iyo naadir ah in xogta la ilaaliyo. Faylka ama melafka intii uu Cabdiraxmaan Cire gacanta ku hayay ee uu xidhiidhkaasi diblomaasiyadeed ama xidhiidhkaasi iskaashi uu isaga iyo waddanka Israa'iil ugu socday, ciddidaa caaradeedu xoga lama helin.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada falanqeyn aanu la yeelan doono Cabdiqani Daahir Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland. Ugu horeyn soo dhawow, Cabdiqani.
Waan dhowahay walaal, aad baad mahadsantihiin adiga iyo guud ahaan bahda Sky Cable.
Caawa waxaynu falanqeyn doonaa khudbaddii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu labada gole berri toole la filayo inuu la hortago. Maxaa u qabsoomay muddada sanadkii 3da bilood ah ee uu Cabdiraxmaan Ciro uu garhwadeenka ka ahaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi waxda wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waa runtaa walaal, berrito hole waxay ku beegan tahay khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku hortegayey aqalka baarlamaanka oo laysku yidhaahdo labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxyaabo badan buu haystaa oo aynu odhan karno hal qodob horta waa legacy isaga u gaar ah muddadii ay Somaliland jirtay ee dhowr iyo soddonka sano ahayd. Somaliland waxay jirtay muddo 35 sana. 35-kaa sanana waxaa loo xusul duubnaa in waddankani uu noqdo waddan ka mida Qaramada Midoobay kursi ku yeesha oo waddan dee ictiraaf caalamiya haysta inuu noqdo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu nasiib u helay muddadaa kooban isagoo jooga inuu aqoonsi keeno. Aqoonsigaasi markaa imaanshihiisa markuu waddanka Israa'iil dhawaan inuu aqoonsaday runtii mucjisay noqotay. Waxaan international mediaha la idhaha oo inagii arkanay sidii dee uu coverageka uu qabsaday mucjisadaasi inay Somaliland la aqoonsaday oo uu aqoonsaday waddan Israa'iil la idhaa oo Qaramada Midoobay kursi ku leh, sidoo kalena seat ku leh Security Councilka, guddida la idhaa guddida joogtada ee qaramada wadamada la idhaa wadamada joogtada ee Qaramada Midoobay ee 15-ka ka kooban. Waa legacy u gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maadaama uu ka midho dhaliyey wixii 35 sano ay reer Somaliland u dhegtaagayeen. Markaasi horta xajarkaasi waa xajarka koowaad ee uu berri golayaasha la hortegi doono. Arrintaasi qadiyadda aqoonsiga waxa ku lamaanayd mucjiso kale. Mucjisada kale ku lamaanayd waxay ahayd markaad waddan inta faraha badan lala samaynayo xidhiidh diblomaasiyadeed ama iskaashi diblomaasiyadeed ee waddankaasi weliba waddanka kale uu ka helayo eenaydeen dee wax weyn oo ka mid ahaa himiladoodii inta faraha badan leh, waxaa dhif iyo naadir ah in xogta la ilaaliyo. Faylka ama melafka intii uu Cabdiraxmaan Cire gacanta ku hayay ee uu xidhiidhkaasi diblomaasiyadeed ama xidhiidhkaasi iskaashi uu isaga iyo waddanka Israa'iil ugu socday, ciddidaa caaradeedu xoga lama helin. Sababtu saa u sameeyeyna waxay ahayd wuxuu ka duulayey xukuumadihii ka horreeyey. Marka aynu isnidhaahno cid ku tiirsadaba xogtaa bixi jirtay, markii xogtu baxdana waddanka Soomaaliya ayaa waxay samayn jireen wayna sabotage gareyn jireen.
Qaylo badanna way dhici
Qaylo badanna way dhici jirtay.
Oo dee tii eenaydan MOU-gii badda dee Etoobiya Muuse Biixi uu la galay, wixii ka dhacay waynagii arkanay. Barasharkay sameeyeen markii dambe waa kii keenayba dee inay Etoobiya dib u gurato. Mucjisada aan sheegayaa wax kale maaha, waxa weeye xataa intelligenceka waddamada aynu jaarka nahay Somaliland ka howlgala cididaa caaradeed kamay ogaan. Taasina waxa good indicator, markhaati fiican waxa u noqonayaa cadhadii waddanka Jabuuti. Jabuuti soo cadhootay waynagii ogeyn markii ay Israa'iil ku dhawaaqday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay wadamada lidiga ku ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay sii ogaan lahaayeen, wayna sabotage gareyn lahaayeen. Marka sida yar smoothka wax walbaaba inoogu dhaceen, inooguma dhaceen. Horta qodobkaasi waa qodobka koowaad ee noqonaya legacyga uu madaxweynuhu berito hore uu labada gole la hortegayo. Arrin kale oo waxaa jirta, qodobka labaad, waxaan aad iyo aad u muhiima. Muddada sanadka iyo 3da bilood ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hayey xilka, wuxuu kordhiyey mushaharkii shaqaalaha, wuxuu kordhiyey mushaharkii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu kordhiyey 100%. Marka aynu barbar dhigno iminka askari kasta oo ciidanka qaranka ka tirsan waxaa loo kordhiyey 500,000 oo u dhiganta $50 muddada aynaydeen sanadka. Sida uu qorshuhu yahayna, markuu Cabdiraxmaan Ciro dadka ugu baaqayay in isbedel dhaco oo isbedelkaasi isaga cod la siiyo, ciidanka mushaharka 300% oo jeer ayaanu kordhin doonaa buu yidhi. Marka waxa weeyaan waa yididiilo fiican haddii sanadkii u horreeyeyba ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lacagta intaa leeg ay u korodhay. Haddaba waxaynu isbarbar dhiganaa 7dii sannadood ee Allah u naxariistee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo waddanka madaxweynaha ka ahaa, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushaharkooda waxaa loo kordhiyay 250,000 oo 50% ka noqonaysa intan uu ku kordhiyey Cabdiraxmaan Ciro sanad gudihii ayay 50% ay ka noqonaysaa. 7dii sano ee uu joogay eenaydan madaxweyne Muuse Biixi Cabdina 200,000 baa la kordhiyey. Marka qodobkaasina waa qodob labaad oo noqonaya muddada uu madaxweynuhu xilka hayay legacy uu la hortagay berri toole labada gole.
Sax waay.
Waxa dhacday qodobka saddexaad waxaan ka dhiganaa mashaqadii ka dhacday iyo dhibaatadii ka dhacday eenaydeen gobolka Sool, oo deegaanka gobolka Sool qaybta Sool bari waa tii gacanta Somaliland ka baxday, maxaabiis badanna waa tii Somaliland laga qabsaday. Sababta Somaliland maxaabiista looga qabsadayna wax kale ma ahayn, tudhaale ay dadkayga u tudhisay bay ahayd oo dee ciidanku muu dagaalamin eenaydeen. Kadibna waxa dhacay ciidankii qaranka xoogaa waxa ku yimiday xagaldaaca. Xagaldaacaasi waxaa ka dhashay in ay jabhado madaniya oo ah dadka ood wadaagta la-ah dadkii reer Somaliland ee iyagu dee dagaalka bilaabay. Jabhadahaasi markaa waxay keeneen inay reerihii sabaabulaan, hub iibsadaan, SSC iyo G36 iyo waxbaa lala baxay. Kadibna magaalooyinkii beriga Somaliland baa waxa laga arkay muuqaal la mida muuqaaladii 1991, 1992, xilliyadii aan dee hubka dhigista aan la sameynay, nidaamka dowladnimaanu si toosa u hirgelin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi muddadaa sanadkii 3da bilood wuxuu ku guuleystay inuu ciidamadaasina qarameeyo. Marka dadku inta faraha badan leh waxay eegaan un xagga in ciidankii la qarameeyey oo ciidankii maleeshiya beeleedka ahaa discibliin loo sameeyo, ciidan qaran laga dhigay. Laakiin gudub arrinta cajiibkii waxa weeyaan 6000 oo askari in payrolled laga dhigo oo lagu daro mushaharka ciidanka oo ay yeeshaan xuquuqdii askarigu uu lahaa. Waxa weeyaan dhinaca kale marka la eego in discibliin la helay iyo kala dambaynuun maaha. Waxa weeyaan dee 6000 oo qoys marka loo sameeyo shaqa abuur, Dee waxa weeyaan haa eenaydan.
in noloshoodii la bedelay.
Waxaan qodobka afraad ka dhiganaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo sameeyey registration. Waxyaabihii uu Ciro ku baaqayey markuu doonayay inuu waddanka isbedel ka dhaco ayay ahayd iyo xisbiga Wadaniba. Isbedelkaasi askari kasta waxa la sameeyey bu'da isha ayaa la sawiray, kadibna waa la diiwaangeliyey. Taasi waxay keentay markii diiwaangelintii lasoo dhameeyey in tiro cadadkeedu dee uu sarreeyey aynu odhan karno ay meesha ka baxaan oo waxa lagu sheego caaglayaasha ah. Taasina waa waxqabad kale oo la hortegi karo eenaydan. Sidoo kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo hirgeliyey muddadaa sanadka iyo 3da bilooda warshadii dharka oo maanta ciidanka qaranka Somaliland
Iyagaa tolanaya.
hogaankoodu wuxuu keenay In warshadii oo ahaa ay dariiskoogii toshaan. Lacag fara badan baa dariiska inagaga bixi jirto ciidanka qaranka miisaaniyadda loo qoondeeyo ku bixi jirtay. Waxay kale sameeyeen moofadii ciidanka qaranka Oo iyaduna aad iyo aad u muhiima oo aynu odhan karno Haa, aynu odhan karno xataa eenaydeen moofadaasi waxaa looga faa'iideysan karaa in xataa xabsiyada waddanka oo markii hore dee warshadaha furinka looga qaadi jiray cashada furinka iyo wax noocaasa, lacag badan oo sanadliina ay ku bixi jirtay, dee lacagtaasina waxa saving account ayay iyaduna ku dhacaysaa.
Oo qayb ka mid a cuntadii. ayay noqonaysaa
Waxaan doonaynaa in aynu si fiican u dul joogsanay ee eenaydeen Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay labilaabtay muddadaas sanadka ah eenaydeen odoroskii dakhliga 2025 2026. 4 biloodlihii u horreeyeyna waxay eenaydeen afartii biloodba dakhliga mar baa la qiimeeyaa, saddex jeer oo min 4 bilood ah ayaa dakhligu siduu usoo xirooday la qiimeeyaa, iyadoo lacag 250 milyana uu wasiirkan iminka jooga uu odoroska miisaaniyadda 2025 2026 uu ku kordhiyey ayaa afartii bilood ee ugu horreysay, sida uu isagu sheegay wasiirka maaliyadda ninka Cabdilaahi Xasan la yidhahdaa, waxaa soo baxay surplus 18% ah. Marka afartaa bilood dakhligii la filayey intaa inka badan baa soo baxay. Waxaa la mideeyey berigii hore eenaydeen hay'adaha dawliga ee kala duwani dakhliyo kala duwan bay qaadi jireen oo wasaarad walbaaba rasiid bay ku qaadi jirtay dakhliyo kala duwan. Dakhliyadaasi markaa may midaysnayn, dakhliyadii waa la mideeyey. Marka eeg, transparency accountability-gii bay xukuumaddan Ciro ay xaggaa marka dhinacaa la eego way ku yara dadaashay baynu odhan karnaa. Voucheradii aan ku dhameeyo, voucheradii lacagta lagu qabanayeyna waa la mideeyey, serial number cusub baa loo sameeyey. Waxaana markaa taasi ay keenaysaa inay si dhib yar u monitor gareeyaan eenaydeen, inay si dhib yar u monitor gareeyaan hanti dhowrihii iyo xisaabiyihii guud ee qaranku, oo dee la eego bal dakhliga wasaaradda maaliyaddu ay soo xiranaysaa sida uu yahay. Cabdiraxmaan Ciro beritoole waxyaabaha aynu filayno inuu golaha la hortago ee isaga waxqabadkiisa uu ku darsan doono waxaa ka mid a waxaa la hirgeliyey hay'ad la yidhaahdo eenaydeen hay'adda xaqsiinta shaqaalaha dowladda, oo shaqaalihii ama retirementka ama pensionka waxa la yidhaha geliyey. Waatan dee hay'adda xaqsiinta waa la sameeyey. Waxaa laga waax bay markii hore ahaan jirtay hay'adda shaqaalaha ka tirsan oo laga hoosaaray, hay'adda caadiya laga dhigay. Marka registrationkii waa lasoo dhamaystiray. Marka registrationkii marka lasoo dhamaystiray, waxaa loo gudbayaa un in shaqaalihii dee retirementka gelayay in xaqoodii la siiyo.
Inay xaqooda helaan.
Haa.
Sax.
Marka waxaan eenaydeen waxaan kusoo koobanaa wasaaradda deegaanka ah oo ka mid a wasaaradihii berigii hore aynaan uga baran inaan waxqabadyo waaweyn aanu ka aragnaa, waxay hirgelinaysaa mashruuc la yidhaahdo eenaydeen Somaliland Public Park. Meel 5 kilomitir ah, 5 kilometer square baa la xidhayaa, dhir waaweyn baa lagu sameynayaa, wadooyin yaryar oo qurux badan iyo waxaas, si hadhow toole ay dadku u tagaan oo Somaliland ay u yeelato meelo public park ah. Taasi markaa hadhow waxay iyaduna dhiirigelin doontaa in aynu helno eenaydeen inay dad dalxiisayaal iyo waxaas yimaadaan oo duurjoogta innagu aynu caanka ku nahay baa lagu beeri doonaa iyo meesha la geyn doonaa.
ay yimaadaan
Marka haddii tallaabadaasi qolo eenaydeen African Park la yidhaahbay wasaaradda deegaanka ka wada shaqaynayaan, mashruucaasi hadduu hirgalo wax weyn buu noqon doonaa. Marka haddii ay xukuumaddan Cirro ku dadaasho in eenaydeen beach park wax la yidhaha la sameeyo, xeebo aad u qurqurux badan baynu leenahay, dalxiiskana waxay naga soo geli doona mustaqbalka eenaydeen lacaga badan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa waxyaabuhu beri toole madaxweynuhu la hortegi doono labada gole. Guddidii maalintii dhowey toole uu madaxweynuhu magacaabay, guddida xilwareejimuhu, guddi aad iyo aad iyo aad u miisaan culus bay ahayd marka la eego mandatekooda, sababtoo ah laba dhinac baan ka joogsananaa. Dhinaca koowaad wuxuu noqonayaa waxaa si dhib yar loo monitor garayn doonaa wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mandatekoodu wuu kala duwan yahay, waa wasaarado kala duwan oo midba meel bay dee qaranka u qaabilsan tahay.
Sax, mid walba shaqo gaar ah qabataa.
Dakhli baa loo sameeyaa. Marka dakhliga iyagaa soo gudbista, activities wax la yidhaha waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan ku qabanaa bay yidhahdaan. Marka wasiirku markuu meesha ka tegayo, waxaa si dhib yar loo monitor garaynayaa dakhligii loo sii daayey inuu wax ku qabtay iyo inaanu waxba ku qaban. Hadduu waxqabad kale oo aan ugu jirin budgetka loo allocate gareeyey uu dee wasiirku wax ku qabtana oo uu lacag meel kasoo qaadana, dee lacagtaasi lacag justificationkeedu ay noqonaysa mid la qaadan karo ayay noqonaysaa. Marka waxaa horta dee meesha ka baxaysa deymihii la wareejin jiray, gaar ahaan dowladaha hoose ee waddanka markay maayiradu isbedelayaan, meelaha ugu waaweyn ee xagaldaaca ugu weyn ee dhaqaale ahaan ee aan dhabarka kaga jabi jirnay bay ahayd. Maayir walbaaba wuxuu wareejin jiray isagoo cashuur qabta oo cashuurtaasi inuu dadkiisa ugu shaqeeya ahayd ay malaayiin lacag la wareejin jiray. Taasi waxay xadidi doontaa inaan maayir dambe intuu ku shaqayn waayo dakhligan dee Eriyada uu dee maayirka ka yahay ama dee uu guddoomiyaha ka yahay uu ka ururiyo, isagoo aan ku shaqaynayn oo dee ama meel kale marinaya, ayaa haddana deymo kale oo dee culayskooda la qaadi jiray. Deymahaasi meesha way ka baxayaan haddii ay xukuumaddu guddidaasi iyo galeelideeda iyo hirgelinteeda ay bilowday si dhaba looga midho dhaliyo. Waxaynu odhan karnaa waa hal tusaale oo kale oo ka mida isbedeladii shacabka Somaliland ay ka filayeen madaxweyne Ciro.
Sax. Waaye, maxaa ka mid ah qorshayaashii xukuumaddu doonaysay inay qabato ee haddana u hirgeli waayey?
Waad mahadsantahay walaal. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa jira qorshayaal ay doonaysay inay fuliso, laakiin aynu odhan karno way ka katibeen arrimo farsamo dartood. Qorshayaashaasi waxaa ka mid ah madaxweynuhu isagoo dee niyad same ay ka muuqato oo nabad doonaya oo raba in maxaabiistii Somaliland dee ay ka qabsadeen qolada Soolbari in nidaam nabada in dee inta laysku yimaado nabadi dhacdo, maxaabiista la isweydaarsado, bal wixii dambana dee la yidhaahdo caanadaati dabadood la qabiyey sideebeed. Isagoo qorshaha madaxweynuhu ku fikirayay, guddi wuxuu sameeyey, guddida nabadda la yidhaahdo. Guddidaasi maan ujeedka ugu weynee loo sameeyey waxay ahayd inay arrintaas Sool wax ka qabtaan. Waxba way suurtagelin guddidaasi.
Way fuli weydi.
Waxba way u fuli waayeen. Sababta waxay ugu fuli waayeenna waxa weeyaan qolada Sool beri joogta qorshihii nabadee loola tegayna way diideen. Qorshe nabadeed oo iyagu la yimaadeenna
muu jirin.
Kaana waa la waayey. Waxaa markaa dhacday xukuumaddu nin Garaad Wiilwaal la yidhaahdo oo markiisii hore isagu marjacba u noqonayay ama buddhig u ahaa markii dagaalka la bilaabayay shirkii ka dhacay Jigjiga, ayay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayeenaydeen istiri bal ninkaasi haydin dhexdhexaadiyo, maadaama uu isaguna uu position dhexa markan dambe Intuu soo joogsaday uu yidhi waxaan doonayaa inaan nabad ka shaqeeyo hawshaas.
uu noqday.
Markaa mandatekii inagu waynu siinay. Laakiin qolada Soolberi way u diiday inay mandatekii siiso. Markaa meeshii waxaa ka baxday markay cid dhexdhexaada oo ay soo siiyaan kalsooni dee labadii dhinac ay ku dhexdhexaadisaana meeshii way ka baxday. Markaa guddidaasi arrimihii loo baahnaa inay dee ka midho dhaliyaan muddadaa sanadka ay xukuumaddu jirto horta waxba ugamay qabsoomin. Kaasi waa qodob. Qodob labaad waxaa jira uu madaxweynuhu ka hadlay oo aynu odhan karno national issue buu ahaa intii uu xilka hayay. Waxaa jira dad fara badan oo aanayden afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa illegal migrants baa la yidhahdaa. Marka innaga inta faraha badan leh qulqulka ugu badan wuxuu inagaga yimaadaa inaydeen Waddankaanu jaarka nahay ee Ethiopia.
Ethiopia.
Waana wax iska caadiyo dunida, waddan kasta oo dunida korkeeda ku yaala wuxuu la daalaa dhacaa oo uu la tacaalaa xaqa uu leeyahay inuu xuduudihiisa ilaashado. Oo waddan walbaaba uu iska ilaaliyaa. Dee adigaa arkaya waxaa dee dad qulqulaya dee Haddana dad unbaa gelaya.
haddana dadun baa gala.
Laakiin dadkaasi haddana waa dad bini aadan oo dee xuquuq bay leeyihiin. Marka dee Somaliland isagoo madaxweynuhu ka duulaya in dadkana xuquuqdooda la ilaaliyo, innaguna aynu ilaashano eenaydeen xuquuqdii deen xuduudaheenu inaanay dee qaar jaantaar rogan aanay noqon inay soo gelin, wuu ka hadlay, laakiin waxba kamay qabsoomin. Waxaa jira institution isu qaabilsan, gaar ahaan wasaaraddan barakacayaasha meel hoos tagto MRC la yidhaha baa jirta. Meeshaa beri baan agaasime ka aan jiray. Waddanka waxaanu ka saarnay dad fara badan oo illegal migrants. Marka waxaan kaga saarnay nidaam aad u wanaagsanaayo la odhan jiray assisted voluntary return, oo dadku qaybo kala duwan bay leeyihiin. Qolo waa qolo bilicda magaalooyinka dhib ku haysa oo dumara iyo ciyaal dee sidii wax macno qulqulatooyin oo kale u socda. Innaguna ma qaadi karno, aqoonsi ma haysano, meelo aan ku xerayno oo wax lagu siiya ma hayno. Innagu dee miisaaniyadeenna waxba uga
Marka waa in dhulkoodii lagu celiyo.
Dee haa, eenayden waxaa jira markaa dad fara badan, iminka hablo badan baa jira oo Somaliland magaalo walba jooga oo guryaheena u shaqeeya oo aynu naqaano. Dee kuwaas way shaqaystaan. Kuwaas waa la diiwaangelin karaayo dee si procedure dee waxaa loo mari karaa. Qaar beeraha ka shaqeeyaa jira, markaa Yamaniyiin baa jira.
Marka adugu waa dad aan dalka u dhalan, haddana shaqadooda la rabo.
adigu Qadiyadaasi oo national issue hayd oo uu madaxweynuhuna afkiisa dee kaga hadlay, waxaan odhan karnaa wasaaraddii hawshaa u qaabilsanayd sidii shaqadaasi ahayd dee inay uga soo baxaan umay hagar bixin, oo dee waa qorshayaal madaxweynahan afkiisa ka soo baxay aan hirgelina. Waxaa ka mid a mashruucii banka Wajaale oo uu madaxweynuhu dhagax dhigay, laakiin dhagax dhigiisii dee kaasina waxba kamay socon. Marka mashruucaasi wuxuu u fashilmay laba qodob. Mid wuxuu ahaa qolada Faaro Oo doonaysay in iyagu banka Wajaale ay la wareegaan, oo ku soo horreeyey wasaaradda beeraha, ayaa qorshahooda ay doonayeen inay mashruuca ku fuliyaan iyagoo 20 milyan inuu yahay ku sheegayey midmadu fara badan uu ku jiray. Procedure-kii la yaqaanay mashaariicaha waaweyn ee intaa laaleeg marka la fulinayo sida loo fulinayna may samaynin, oo dadkii dee eenayden grassrootskii lama yeenayden sii falgelin, wuxuudu transparent mu ahayn. Markaa waxaa dhacday dad aqoon-yahan oo gobolka Gabiley kasoo jeeda ayaa waxay sameeyeen mashruucii anaa way lafagureen. Waxay arkeen mashruucaasi inaanay dadka deegaanka dani ugu jirin, way ka hor yimaadeen. Markay ka hor yimaadeen, madaxweynuhuna inuu mashruuca dib u eegay. Markuu dib u eegay ee uu arkay inaanaynaydeen sidii la moodayay aanu ahayn, waxba culays kumuu saarin. Dhagax dhigii uu dhagax dhigay dee in la yidhaahdo ilow iyo labaha lagu dhaqaajiyo ee mashruucaasina saasuu meesha kaga baxay. Marka waxaa jira, waan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hambalyaynayaa, mashruuc baa Qool Caday laga fulinayaa. Mashruuca Qool Caday laga fulinayaa waxa weeyaan xooluhuna isku filnaansho baadkii ay cunayeena baa laga helayaa. SDF baa fulinaysa, 3 sano u socon doonaa, lacag $9 milyan ku baxaysa ayaa loo qoondeeyey. Biyihii markaa dadkii deegaanka iskuulla boarding ugu jira, meelihii farsamada gacanta ku adu waa mashruuc dad iyo xoolaba lagu badbaadi doono, oo dhulkii reserve-ka ahaa ee aynaan waxba ka qabsan jirin ee aynu haysanay baa wax laga qabanaya. Marka waa sababta ay reer Gabiley u soo jeediyeen inaanay xukuumaddu waxba ku diidanayn inay xukuumaddu bankii shaqo ka qabato. Maantana adduunyada crisiska ka dhacay waxaynu arkanaaba in loo baahan yahay inaynu cunto la soo baxno. Marka waxay iyagu soo jeediyeen sidaa mashruuca banka Qool Caday mid la mida kaaliyo madaxweyne nooga fuli, laakiin qolada Faaro wuxuuga midmadow badan baa ku jira oo ma suurtagelayso. Saasuu ku joogsaday. Marka inaydeen adigu kuwaa laftarkoodana waxaynu odhan karnaa ha iska katibaan, laakiin madaxweynuhu markii hore wuxuu la yimid niyad same. Haddii farsamo ahaan ay dhaqaaqi lahaayeenna wax weyn oo soo kordhay muddadaa sanadka iyo 3da bilooda oo sidii wixii hore ee uu dee madaxweynuhu uu legasiga dee waxqabadkaa uu ku helay muddadaa yaree kooban ayay kuwana ugu biiri lahaayeen.
Sax. Guntii iyo gebagabadii, filashada ugu weyn ee shacabka reer Somaliland ay ka filanayaan khudbadda uu berritoole jeedin doono madaxweynuhu waa maxay talo?
Walaal, waxaan anigu shaqsiyan markaan eego waxaan isleeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland beritoole
Tabashooyin badan baa jira, waxyaabo badan oo ay
madaxweynaha beritoole laba qodob oo waaweyn inay shacabku magan iyo martiba uga yihiin oo ay ka filayaan baan rajeynaya.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah horta intan adduunyada uu crisis ka dhacay, dagaaladan Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo waxaan ay bilaabmeen, shidaalkii baa inagu qaaliyoobay. Shidaalku bil ka hor, bil iyo 10 cisho ka hor wuxuu ahaa 8,000 oo shilin buu litirku ahaa. Iminka wuxuu marayaa 13,000 oo shilin, 70% buu kordhay. Shidaal qaaliya oo ay ganacsatada shidaalku waddanka keeneen muddadaasina ma jirine, kaydkii shidaalkay hayeen oo shidaal jaban ahaa bay qaaliyeen. Crisiskani haddii uu sii socdo, ganacsatadeennuna hadday mar wax qaaliyeyso dibba uma soo celiso. Waxaa laga yaabaa inuu litirku 20,000 inagu gaadho. Madaxweynaha markaa dadku waxay ka filayaan inuu qadiyadaasi shidaalka uu beenaydan qorshe macnale
uu ka sheego,
maadaama uu dee madaxweynuhu la yimaado, maadaama aan dee shidaalkii laga maarmayn. Qodobka labaad ee halxidhaalaha weyn weeyaan odhan karnaa waxa weeye shacabka Jamhuuriyadda Somaliland horta waxa muddo kordhimaha la yidhaahdo way ka daaleen. Madaxweynaha shacabku berritole waxay uga fadhiyaan inuu qorshe sugan uu labada gole la hor yimaado oo ku aadan
doorashooyinka,
muddo kordhimaha doorashooyinka wix inaan ka baaqsano. Inkastoo uu madaxweynuhu dhowr jeer sheegay uu ku mahadsan yahayna, laakiin doorashadii golaha wakiiladu dib u dhacaysaa. Hadday dib u dhacayso waa inay muddo kooban oo macquula ay dib u dhacdo. Madaxweynaha waxay shacabku ka rajaynayaan inuu golaha guurtada gacanta qabto oo golaha guurtidu sidii ay yeeli jireen aanay yeelin, in madaxweynuhu uu komishanka si dhaba uula hirgeliyo muddada ay qabsadeen ay yidhahdeen doorashooyinkii golaha wakiiladoonu ku qabannay. Anigu waxaan isleeyahay labadaa qodob ayay berito hore waxyaabahay shacabku u dhegtaagayaan labadaasaa ka mid a baan isleeyahay. Waxaa kaloo ka mid a sixir bararka. Sixir bararkan inuu madaxweynuhu eenaydan uu qorshe sugan in lala yimaado, sababtoo ah Eenaydeen waxyaabaha iminka madaxweynaha intaa qorshayaashiisan fulay ka mida ee aynaan xaggii hore ku darinba waxaa ka mid a xagga dambe aan ka raaciye.
uu ka soo saaro
Xukuumaddan waxay ku howlan tahay in la sameeyo Central Bank of Somaliland. Markii hore bangiga Somaliland National Treasury waxa la dhahaa, waxa afka qalaad lagu dhaha National Treasury, oo noqonaysa khasnad dakhliga lasoo xereeyo, khasnad la dhigo unbuu bangigu ku shaqayn jiray. Laakiin siyaasad ahaan Central Bank iyo investment bank iyo dee wixii lagu yaqaanay wadamadu dee adduunku ay lahaan jireen, iminku qorshaheygii wadaa guddi sare oo board of directors oo dee siyaasaddaasi jaangoysana madaxweynuhu waa ka sameeyey. Qolada banka joogtaana ma dadaal yaro oo dee xeerkii rahamka waa kuwa keenay, madaxweynuhu macalin u saxeexay baan rajeynaya la faafiyey. Marka qadiyadaasina in iyadana meel eenaydeen uu madaxweynuhu ku hubsado, oo gaar ahaanta shidaalka haddii madaxweynaha ku kalifayso inuu shidaal ay dowladdu soo iibsato waddanka keeno, inuu keeno ayaanan u soo jeedin lahaa. Waxaanan isleeyahay waa waxyaabahay dadku ka filayaan berito hore.
Adu waa inuu keeno uun qorshe shidaalkaasuna ah oo dadka ka jebiya.
Waa sidaa.
Waay, aad baad u mahadsantahay aqoon-yahan Cabdiqani. Guntii iyo gebagabadii falanqayntii aanu lalnahayn aqoon-yahan Cabdiqani Daahir Ismaaciil.
Mahadsanid walaal.
Aniga iyo bahda Sky Cable TV intaanu ku kulmi doono falanqaynta falanqayn la mid ah, aniga iyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.